Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada meel walbood kala joogtiin. Nabadgelyo iyo naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Soomaali quluubteeda Allah isku dhaqo, Allah isjeclaysiiyo, Allah walaaleeyo, gacmaha kuwa isqabsada Allah ka dhigo, madmadowga Allah ka dhex saaro, boggooda burcad Allah isku mariyo, qalbigooda Allah isku furo, cadaawatinimada iyo xasidnimada, isxaqiridda iyo isjaajuusidda iyo sheekaba uqaadka Allah ka badbaadiyo. Intaa ka gadaal, inta naga dhimatay oo walaal iyo waalid iyo ehelba ahaa ee Soomaali ah, naxariistii janna Allah siiyo, dembigood Allah dhaafo, horteena Allah cafiyo, kitaabkood midigta Allah ka siiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, Allah u carfiyo insha Allahu tacaala. Inta naga xanuunsanna, bukaan socod iyo bukaan jiif ayay dadka hadda u bateen, caafimaad khayr qabo Allaha siiyo, Allahna wada siiyo insha Allahu tacaala, oon cudur ka dambeynin. Intaa ka gadaa, walaalayaal Soomaaliyey, Soomaaliya waxaa lidinku yahay duulaan. Saasaa maalin walba loo qayliyaa oo looga hadlaa arrimaha Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaaliya 30 sano ayaa hagardaamo iyo dib u dhac iyo kala furfurid iyo kala irdheen iyo hagrasho lagu waday. Sidaa daraaddeed, meesha mar haddii waddanka kala dambeyn la'aan iyo amni xumo iyo dowlad la'aan iyo nidaam dowladeed aan jirin iyo wax kala amar qaadanaya iyo system hadduusan jirin, waxaa meeshaas ka dhalanaya fasahaad fara badan. Ummad badan ayaa fasahaaday. Qaar ayaa waxay ku fasahaadeen xoolihii dadka, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen xoolihii mucaawanada loo keenay, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen lacagtii ay jaajuusnimada ku qaateen, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen dhibaateynta ay dhibayeen ummadda Soomaaliyeed, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen isku diridda Soomaaliya isku dirayeen, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen hubkii ay ka ganacsan jireen, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen hubkii ay dadka iskugu dhiibi jireen, qaar ayaa waxay ku fasahaadeen jidgooyada. Yacni fasahaad nooc walba ayaa dhacay oo maanta waddan ka dhici lahaa ayaa ka dhacay Soomaaliya. Marka waxaa adag oo dhib badan sidii dib loogu soo unkumi lahaa dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo amniga iyo ammaanada. Maxaa yeelay waa dareemi kartiin qofka meesha haddii fasahaad ka dhaco oo mashaakilaadkeeda badato oo kala dambeyn la'aanteeda badato, waxaa dhacaysa sidii lagu soo nidaamiyo oo system fiican loogu sameeyo waxay noqonaysaa in muddo qaadato iyo waqti loo dheeraado. Waxaad arkaysaa askari dowladda u shaqeeya oo dareeskii dowladnimo labisan oo ciidan oo lacag qaata ayaa dhici jirtay maalmihii ugu horreeyay oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xukunka qabtay inuu dad dhici jiray ama dili jiray ama isbaaro u dhigan jiray. Markii nin walboo nin dilo la dilay ee arkeen in nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo waxaan aysan soconaynin, ayaa wixii yaraadeen amaba joogsadeenba. Walaalayaal, marka waxaa dhacday ama jirtaba haddii fasahaadka isaga ah aan la baabi'inin oo maalinba tallaabo aan hore loogu sii qaadin, yacni way adag tahay sidii dowladnimada Soomaaliya iyo qabkii iyo qayimkii iyo qiimihii uu ku soo noqdo. Marka sidaa daraaddeed, dadkii waddankii inay kala furfuraan oo dhibaateeyaan damcay, ukumahoodii waay waxa hadda qarxaya oo maalinba maalinta ka dambeysa lasii baabi'inayo oo la zuulinayo. Waa tii hadda ugu dambeysay oo nimankii walaalaheena ahaa ee culamaa udiinkeenna ahaa ee Ahlusunna wa Jamaaca ahaa, wax aan dhiig daadis ahayn aysan u caddaanin oo dhiig inay daadiyaan unbay kaga dhigtay. Taasina waxay ka mid tahay dhibaatadii iyo fasahaadka ka jiray waddanka Soomaaliya. Maxaa yeelay wiil dhinta xal ma aha, waxaa xal ah in la wada hadlo ayaa xal ah. Bismillaah. Laakiin haddaanu nahay Soomaali, Wiil naga dhinta xal nooma aha, xalna nooguma imaanayo taasi. Marka hadda waxaan rabaa in aan idin dareensiiyo waddanka Soomaaliya bishakli caam duulaan ayaa lagu yahay, wejiyo kala duwan leh, meelo badan ka kala yimid, siyaabo kala duwan loo isticmaalo duulaanka isaga ah. Laakiin kan hadda noogu darana wuxuu yahay kan ay wadaan nimanka kuukuuyada ah ee deriska nala ah, ee rabeen baddeena inay xoog ku qaataan, ee rabeen in ay dhibaateeyaan Soomaali. Markii dowladdii ee u xukmisay maxay tahay maxkamaddii adduunyada ee noo xukmisay dhulkeena aan xaqa u lahayn ee dhulbadeedka ahaa, waxa ay sameynayeen maalin walba waa tan ay dhegihiina ku soo dhaceyso. Sarkaal sare oo ka tirsan ama taliska sare ee ka tirsan ciidamada kuukuuyada wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waxba naguma qaadanayso Soomaaliya in aan macnaha ka faramaroojisano wax alla waxaan rabnana aan ka samaysano, maxaa yeelay gudaha ayaan waxaan ugu jirnaa dhulkii uu Ingiriiska naga raaciyey," oo uu la jeedo Jubbada Hoose. Marka sideeda bannaanba riya maalmeeday dadka ku jiraan haddii la dhihi lahaa ama maxay ahayd riyadooda ayay rabaan inay rumeeyaan. Riya maalmeedna kuma jiraan, riya cawana kuma jiraan. Nimankani waa Sawaaxili, caqli ku filan ma laha. Nimankan waa nimankii intaan lugaha ka soo katiineeno, sankana aan biinka ka soo gelino, keeni jirnay Soomaaliya, gaar ahaana suuq ugu weyn ee lagu kala ganacsan jirayna uu ahaa magaaladii loo aqoon jiray Taytayley ee hadda loo yaqaano magaalada Balcad. Marka tan waxay keentay markii qarankeeni kala jabay, markii qarankeeni burburay oo jabay oo Maandeeq jabtay ee kici weysay, oo dadkii iyada u dhashay Maandeeq oo Maandeeq ku abtirsanayay oo ninba cad ka goostay, ninba meeshuu doona meeshuu ka gaaray ka goostay, ayay soo niyeysteen dad aan soo niyeysan lahayn Maandeeq. Maxaa yeelay taliskaas sare ama taliyaha sare hadalka uu ku hadaaqaayo way u gaartay. Markee way u gaartay markaan ku leeyahay, waxaa waaye sideeda bannaanba ninka hadduu noocaas yahay oo Sawaaxil yahay, sankadhuudh yahay, waxaa maqli jirnay anaga mahmaha waxaa ahayd sideeda bannaanba nimanka noocaasa gafuur la tuugo ma laha ee waxay leeyihiin gafuur la tumo. Waaye gar la tuugo ma laha ee gafuur la tumay leeyihiin. Markee waxay wax ku fahmaan marka daanka weyn jug laga sii maaragta ee feer looga dhufto ayuu wax fahmaya ninka Sawaaxiliga ah ama kuukuuyada ah. Maxaa yeelay waa gaal, waa Afrikaan, waa aqli sambuuq, waa aqli laabe. Waxaasoo dhan markay u kulmeen ayuu wuxuu rabaa dad iyaga ka samaysan dheeman oo weligood isticmaalka nooc walba ee la soo dagaalamay, ee taariikh weyn ku leeyihiin dunida guud ahaan, gaar ahaana Geeska Afrika, lana yaqaano, ogna dhirbaaxadii Abasinia aan ku dhufnay 77-kii. Waxaasoo dhan asoo og ayuu wuxuu ka faa'iidaysanayaa nimanka jaajuusiinta ee daciifka ah ee damiirlaawayaasha ah ee mar walba raba inay u loogaan, ay u legdaan Maandeeq raba ayuu ka faa'iidaystaa. Marka wuxuu is yidhi Soomaaliya oo dhanba waa sida nooc kuwan oo kale, laakiin wuxuusan ogayn inay Soomaali kuwaas ahayn. Aqoon ayaa ugu laaban, maxaa yeelay caqli ku filan uu taariikhda dib ugu raaco ma laha. Sidaa daraaddeed caqligiisu wuxuu ka fikiraa keliya meelo dhow oo dhow oo dhow ayuu ka fikiraa. Marka taas ayaa keenaysa in uu ku hamiyo in uu baddeena ciidan soo dhoobo, ciidan bad ha noqdeen, ciidan dagaal ha noqdeen, ciidan dhul ha noqdeen. Wuxuu diyaar u noqday in macnaha uu la dagaalamo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulana dagaalamo xaqii iyada ee lahayd oo weliba ee u xukmisay maxkamadda adduunka, maca daalika in yar oo fiiq ana laga sii gooyey. Marka howshan waa hol Soomaaliya oo dhan u taala, mucaarad iyo muxaafid ma laha. Xataa nimanka dhalinyarada ah ee maxay ahayd Shabaab ee ka dhex dagaalama waddanka Soomaaliya gudihiisa, waajib muqadas ah ayuu ku yahay qof walba oo Soomaaliya in gafuur culusta cashar noocii doonaba ha noqdee loo dhigo cashar. Waa waajib saaran saqiir iyo kabiir, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, waajibna wada saaran waaye in gafuur culusta cashir aysan ka soo waaqsanin loo dhigo, baddana aan looga bixinin abow abow iyo walaalo walaalo looga bixinin, Oo maadaama qaynuunkii caalamiga ah oo baddeennii noo soo celiyey, warqadihiina aan gacanta ku haysano, waa inaan cashar lama iloobaan u dhignaa. Maxaa yeelay, 2006dii markii ay ciidamadii Abasiiniya, gaar ahaan ay hogaaminayeen kuwii nimankii Tigreeyada ahaa, ay soo jibaaxeen dhul weynaha Soomaaliya, ay soo fadhiisteen magaalada Muqdisho, madaxtooyada iyo wasaaraddii gaashaandhigga, waa tii uu usoo hambaliyeeyey ninka la yidhahdo Mingista Xeyle Maryam, u soo hambaliyeeyey ninkii baktiyey ee la dhihi jiray Meles Zenawi. Yacni wuxuu yidhi meeshii 77kii laga hagi jiray dagaaladii 77 laga hagi jiray ayaa maanta calanka Etoobiya ka taagan yahay, iyo meeshii maamulka ama maskaxdii Soomaaliya ee madaxtooyadii Soomaaliya maanta haddii aad dhex joogtiin waa guul, waana kugu hambalyana. Waa guul, waana kugu hambalyana, waa tii uu yiri uusan ugu soo hambaliyeeyey ninka la yidhaahdo Meles Zenawi. Waxaa u soo hambaliyey Mingista Xeelo Maryam. Marka cadowgeena saasay iskugu midaysan yihiin oo iskugu hambalyeeyaan. Marka annagana waa meesha ay dadka ka midoobaan ay iskugu hambalyeeyaan, annagana waa kala gogo'naa. Qaar ayaa jaajuus noqda, qaar ayaa calooshood u shaqaysta noqda, qaar ayaa kabaqaad shisheeye noqda, qaar ayaa waxaa noqda dabadhilif, qaar ayaa waxaa noqdo meeluu u socday meeluu ka socday aan aqoonin, oo calooshiisa iyo caqligiisaba ay ku jiraan indhihiisa inta deeqdo keliya. Marka sidaa daraaddeed, markay magaalada Muqdisho soo galeen kuwii Abasiiniya oo ay hogaaminayeen Tigreeyada, ugama bixin faataxo, ugamana bixin walaalow naga bax, ugama aysan bixin. Waxay uga baxeen wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah, dhiiggooda ayay uga baxeen. Markii dhegta dhiigga loo daray gumaystii Abasiiniya oo maalin keliya 800 oo Xabashi ah la seexiyey jidka warshadaha iyo jidka 30-ka, marka la seexiyey iyagoon baxa la dhihin ayay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ah maskaxdii Soomaaliya iyo muraayadii ummadda Soomaaliyeed ee isku wada fiirinaysay eena wada fiirsanaysay. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, nimankan Sawaaxiliga ee Abasiiniya ee gafuur culusta ah ma rabaan in ay taariikhda dib u akhristaan. Marka waxaa lagama maarmaan ah, anagoo maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ka awood fiican, ka awood badan, system leh, ciidamo nidaamsan leh, wax walba leh, waxaan rabaa insha Allahu tacaala biidni rabbiraxmaan. Maxaa yeelay waa tii dagaalkii Uxud oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii la jebiyey ciidamadii muslimiinta oo ay kor yimaadeen, markay buuraha koreen oo rasuulka uu dhaawacmay, madaxa ka daqramay, dhooshana laga ka dhaawacantay, markay koreen buurtii ay macnaha gabaad ka dhigteen, waa tii uu soo dul istaageen nimankii kufaarul Quraysh ay yidhaahdeen: "Aabi Maxamed iyo asxaabtiisa aaway? Rabbigaa sheeganayseen aaway, aaway, aaway?" Markay wax yidhaahdeen ayuu rasuulka subxaanahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "U jawaab." Cumar ayaana jeclahay inuu qofka u jawaabay mise Cali. Markaasuu yidhi: "Maxaan dhahaa yaa Rasuul Allah?" Waxaad tidhahdaa: "Annaga mowlaan leenahay, laakiin idinku mowla ma lihidiin." Marka sidaa daraaddeed annaga Rabbi ayaan leenahay, mowla ayaan leenahay. Haddii aanahay ummadda Soomaaliyeed, gafur culustase mowla ma laha. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala waa ka guulaysan doonaa. Cashar lama iloobaanoo mar dambe dhul Soomaaliyeed aysan ku soo haweysanin oo weliba ka baqdo dhulka NFD ay iyadoo xabad loo qaadanin ka baxdo, dhirbaaxo noocaas ayaa ku dhici doonta insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay ninkan kuukuyada uu madaxweynaha ah la yiraahdo Uhuru Kenyatta waa u jeediin isagoo dalba weyn mar walba inuu saraakiishiisa isku soo sawiraya. Waxaasoo dhan waa munaawaraad weeye, waa dhoolatus. Ha u malaynina wax rasmiya, waa xumbaxoor, waa dhalanteed, waa wax aan suuragal ahayn. Waayo askariga Sawaaxiliga waa la yaqaanaa. Sawaaxiliga waxaa u daran oo keliya ugaali uu calooshiisa geliyo iyo khamriga isku daldalo. Uma diyaarsana in uu dhinto ninka Sawaaxiliga ah, ama askari ha noqdo ama shacab ha noqdo, uma diyaarsana dhimasho. Maxaa yeelay waa gaal kan ugu xun oo ugu fool xun oo ugu dhibka badan oo ugu fulaysan waaye Sawaaxiliga sankadhuudhiga ah. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda isku duuban Oo muxaafad iyo mucaarad aan lahayn ayaa waxaan dhihi lahaa waa in aan cashar lama iloobaana u dhignaa nimanka gafuur culusta ah oo iyaga rabay in ay dhulkii ay xukmisay maxkamadda awalba inagoo lahayn, haddana naloo xalaaliyo, naloo xukmiyey, in ay xoog ku sii joogto. Taasi waa caqli gaabnaanta iyo caqli yaraanta ay leeyihiin nimankaas Sawaaxiliga ah. Marka Sawaaxiliyow, caqliga kugu yar, laakiin caqliga waxaad yeelan doontaa oo indhahana aad furi doontaa markii aad Sawaaxiliga ama Kuukuuyada sida balka loo dhigo maaragtay meydkooda oo aad meydka hataa qaadan kari weyso ayuu caqligaaga soo noqon doonaa. Laakiin caqligaaga wuxuu ku soo noqon doonaa marka indhahaaga ay arkaan gafuur culus badan oo daadsan sidii balka. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waa inaan gacmaha isqabsanaa. Muxaafad iyo mucaarad ma jiro. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, ninkii dhiig loow kaca ayay taagan tahay. Dowladnimadeena aan adkaysano, aan saacidno, aan garab istaagno. Dhulkii dhaxalkii awoobana waa in aan dhiigga aan u daadinaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan. Meel walbood kala joogtaan Soomaali weyne, waqtigii waayahani wacnaado. Cidday maalin u tahay maalin wanaagsan, cidday habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.